Xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed waxay badi codeeyeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka lagu muransan yahay ee Soomaaliya. Codayntooda waxaa ku xirnaa shardi. Mar ayay diideen sida uu Xasan Sheekh u wada dastuurka, laakiin waa lala fadhiistay, iyaguna shardi ayay ku xireen ansixinta, kaasoo ahaa in la siiyo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Meel markhaati leh ayaana la sheegay inuu madaxweynuhu taas kaga ballanqaaday. Sidaas ayayna ugu codeeyeen afartii cutub ee ugu horraysay dastuurka, oo ilaa maanta la aaminsan yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh dantiisa ku saleeyey, balse uusan danta qaranka ku salaynin. Haddaba aawey ballantii ra'iisul wasaare ku-xigeenka? Asbuucan waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, u tegey xayn ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxayna u sheegeen inay dhowr bilood sugayeen in la hufiyo ballantii ahayd in la sameeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kadibna la siiyo qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxayna weydiiyeen Aadan Madoobe waxa uu madaxweynaha ka hayo. Isaguna wuxuu sheegay inuusan fulinta ballantaas gacan ku haynin. Kadibna xildhibaanadu waxaa la sheegay inay arrintaasi ka caroodeen. Xildhibaanadan waxay u muuqdaan in lagu gaaray halkii loo baahnaa oo aan hadda dan badan laga lahayn. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran inuu dalku leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenno. Sidaa awgeed waxaa la magacaabi karaa hal, labo ilaa saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu markii koowaad talada yimid 2012-kii, iyadoo reer Koonfur Galbeed ay haystaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Laakiin Xasan Sheekh waa joojiyey kursigii ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo kii saddexaad, oo waa isagii 2012-kii qaatay siyaasaddii 10-ka wasiir iyo hal ra'iisul wasaare ku-xigeen. 10-kii wasiir wax waa ku wadi waaya Xasan Sheekh, oo 25-kii wasiir ayuu u laabtay, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee reer Koonfur Galbeed aysan jirin sooma celin. Ballanta cusub ee uu dhowaan la galay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee lagu ansixiyey afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka weli lama fulin, waana laysku haystaa. Waxaa laisku ogaa in bil gudaheed lagu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, iyaguna ay Madaxweyne Xasan Sheekh la ansixiyaan afarta cutub ee dastuurka ee uu madaxweynuhu dantiisa gaarka ah uga dhex jeeday. Xildhibaanadu ballantoodii waa ka soo baxeen, laakiin ilaa hadda ma hayaan ballantii iyaga laga qaaday. Waxaa la sheegayaa inay hadda xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed si weyn u gadoodsan yihiin. Sheekh Aadan Madoobena waa ku adag tahay inuu Xasan Sheekh ka soo qaado ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Culayska dhinaca kale ka jira ee mawduucan la xidhiira waa in xildhibaanada reer waqooyigu diidan yihiin in la sameeyo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, iyagoo aaminsan inuu kursigooda ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad uu daciifin doono. Laakiin dhinaca reer Koonfur Galbeed waxay ku doodayaan in markii reer waqooyiga la siinayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad inuusan jirin aqal sare, balse hadda ay haystaan guddoomiyaha aqalka sare, taas oo macnaheedu ay tahay in xitaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad la dhaafin karo reer waqooyiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayay ku soo butaacayaan dhammaan ballamadii uu qaaday xilligii uu u ololeynayay meelmarinta afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka. Fulintii ballamadaasina waa looga fadhiyaa. Qofka madaxdana waxaa u sharaf badan inuu fuliyo wixii uu ballanqaaday.
Siyaasadeed ee Kenya ay ahayd mid aan degganayn, dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada qaybo badan oo ka midana ay muujinayeen dibadbaxyo xoog leh oo la xiriira in ay noloshu aada u qaaliyowday iyo go'aankii kama dambaysta ahaa ee baarlamaanka waddankaas ay meel mariyeen, kaasoo soo rogaya lacaga dheeraadana ay diideen da'yarta waddankaasi. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa qaatay qaraarkii ugu adkaa oo ah in dhammaan kala diro xubnaha golihiisa wasiirada, kadib markii uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo aan waxqabad la imaanin, qancin waaye bulshada ama jihayn waaye, taasna ay tahay mudankooda in laga saaro miisaska siyaasadda ee golaha wasiirada ee dalka Kenya. Madaxweyne William Ruto waxa uu ku eedeeyey xubnaha golihiisa wasiirada, marka hal xubin laga reebo, inay dhammaantood ahaayeen kuwo aan la imaan waxqabadkii uu ballan qaaday ee uu ololaha doorashada ku galay, codka dadweynaha Kenyana uu ku kaga guulaystay xubno kala duwan oo la tartamaya oo uu ka mid yahay Raila Odinga. Waxa uu sheegay William Ruto inuu maanta go'aansaday inuu culayska la qaybsado dadweynaha Kenya, kala dirana xubnaha golihiisa wasiirada. Maalmo ka hor waxa uu qaaday tallaabo kale oo ah in la dhimay dhammaan hannaanka maamul ee dhaqaalaha ee dowladdu ay adeegsato, lana joojiyey in dowladdu ay soo gadato waxyaabo cusub oo ay ka mid yihiin gaadiidka.
Sidaasoo kale beekhaaminta xagga kharashaadka ayuu galay, waxaana uu magacaabay guddi gaar ah oo ka soo tala bixiya sida Kenya ay u bixinayso deynta faraha badan ee lagu leeyahay, isagoo dadweynaha loo bandhigi doono talagelyadooda oo halkaa aragtidooda lagu go'aamin doono. Madaxweyne William Ruto waxa uu sheegay in xaaladda Kenya uu dhegaystay codka dadweynaha oo uu maqlay laga soo bilaabo markii uu joojiyey xeerkii la xiriiray arrimaha canshuuraha ee uu soo rogay, kaasoo baarlamaanku ay meel mariyeen, ayna ka dhalatay in la galo xarunta baarlamaanka oo dad caraysan ay gudaheeda burburiyaan, waddankuna uu halis u galo xaalka ammaanka. Tallaabada lagu kala diray xubnaha golaha wasiirada waxaa loo arkaa inay Kenya gudaheeda ka tahay wax weyn oo ah markii ugu horraysay oo si cad madaxweynuhu hal mar u cayriyo dhammaan xubnaha golihiisa wasiirada, isagoo ku eedaynaya wax qabad darro. Marka loo fiiriyo xaaladda gudaha ee Kenya, waxaa la aaminsan yahay in dibadbaxyada iyo carada dadweynuhu ay qabeen ay wax badan ka tari karto in madaxweynuhu ilaa iyo hadda uu dhankooda la duuban yahay oo uu iyaga la dareen yahay. Ruto waxa uu maanta badbaadsaday oo soo ceshaday aragtidiisii ahayd inuu yahay xayraan ka soo dhex baxay bulshada Kenya ee aan dabaqadda sare ka imaan, kaasoo garanaya qiimaha ay bulshada gudaheeda ku leedahay arrinta faqriga ee Kenya iyo dalalka Afrika oo dhan ay ka siman yihiin. Marka lagu fiiriyo indhaha Soomaaliya, waxa ay Kenya u tahay tallaabada ay qaaday cashar lama ilaawaan ah. In xeelaliyaha guud iyo xubnaha golaha wasiirada hal maalin la ceyriyo waxa ay Geeska Afrika u tahay cashar weyn oo Kenya ay dhigayso. Kenya inkastoo ay hormuud u tahay hadda waddamada ku yaalla Bariga Afrika iyo Geeska Afrika ee la xidhiidha dhinaca siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale la macaamilka dunida, haddana tallaabadan waxa ay muujinaysaa ama fariin u tahay hogaamiyaasha Soomaalida oo inta badan lagu eedeeyo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, mararna ay si cadba u qirtaan inay sameeyaan wax badan oo ka dhana hanaanka dowladnimada. Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu haysto dowlad fadhiida oo uu madax u yahay, islamarkaana mar kasta uu isagu ku jiro safarro tiro badan oo tamashlayna. Rabshadaha Kenya bilowgiina waxa ay ka kaceen markii ay dadweynuhu su'aalo ka soo celiyeen safarrada madaxweynaha iyo diyaaradaha uu adeegsado. Soomaaliya laisma weydiiyo kharashka lagu bixiyo duulimaadyada madaxweynuhu uu mar kasta isticmaalo iyo lacagaha faraha badan ee madaxda Soomaalidu sahayda safar u yaqaanaan, taasoo dalkan 67% in ka badan labkabo miisaaniyaddiisa aan marna su'aal layska weydiinin. Labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya waxay u muuqdaan inay si weyn u kala duwan yihiin. Kenyaanku waxa ay da'yartoodu dhowaan u midoobeen in codkooda ay muujiyaan, hal go'aan yeeshaan, diidaanna sharcigii canshuuraha ee la soo rogay, madaxweynahana ugu dambayn ay hadda ku khasbeen kala diridda xubnaha golihiisa wasiirada. Laakiin dhinaca shacabka Soomaalidu waxay la duuban yihiin siyaasi lagu tilmaamay inta badan inuu yahay mid ayaga dhiiggooda jaqaya oo cunaya, haddana mar kasta aaminsan iyagu inay ku khasban yihiin inay bulshada ka difaacaan, taasoo muujinaysa in kaafiyo kala dheeri ay tahay dareenka labada bulsho. Aaminsan iyagu inay ku khasban yihiin inay bulshada ka difaacaan, taasoo muujinaysa in kaafiyo kala dheeri ay tahay dareenka labada bulsho.